Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu la wada soconnay in guddida dhexdhexaadintu ay muddo ku howlanayd inay axsaabta qaranka, kuwa mucaaradka iyo xusbulxaakimka Kulmiye labadaba ay la kulmaan, ay weydiiyaan khilaafaadka lagu tilmaamay inay ka jiraan xusbiyada qaranka. Marka ugu horeysa, xusbiga Kulmiye wuxuu diyaar u ahaa ilaa intii xukuumadda iminka xilka haysa ay xilka la wareegtay in la diyaariyo, la fuliyo arrimaha doorashooyinka labada gole ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku ekaa inay doorashadoodu qabsoonto bisha March ee sanadkan hadda dhammaanaya 2019-ka. Waxaanu la bilaabay wadahadal bilowgii bishii March 2018-ka, iyadoo kulankii ugu horreeyey iyo kulamo kale oo dooraba uu martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Heshiiska waxaa lagu heshiiyey inay doorashadu sideedii ku socoto, in xusbiyada qaranku ay ka shaqeeyaan kana wada shaqeeyaan abaabulka iyo diyaargarowga doorashada, isla mar ahaantaana ay la shaqeynayaan komishanka qaranka, komishankii hore ee wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa maxaanku dhahday xusbiyadu ay ku heshiiyeen in guddi 15 ka kooban oo saddexda xusbiya oo min shan qof ah ay komishanka doorashada la shaqeeyaan, iyaguna ay arrimaha doorashada ka shaqeeyaan. Arrinkaa isla bishii March dabayaaqadeedii waxaa xusbiga Wadani uu soo saaray qaraar odhanaya komishanka doorashooyinka in xilka laga qaado, taasina ay tahay arrin sharciyadeeda axsaabta qarankuna aanay lahayn, madaxweynuhuna aanu lahayn. Muddadaasi hadday socotay muddo 18 bilooda, waxaa diidanaa komishankii doorashooyinka ee xilligiisu uu dhammaaday in ay xusbiyada mucaaridkii ay la shaqeeyaan. Taasi waxay si buuxda isu hortaagtay inay qabsoomi kari weydo doorashadii 2018-ka iyo 2019-ka. Doorashadii waxay ku ekayd inay qabsoonto bisha Novembar 12-keeda. Taasi waxay keentay markii komishankana doorasho xilligeedii uu ku ekaa 29-ka bishii Novembar ee aynu soo dhaafnay, inay lagama maarmaan noqotay oo xal kale la heli waayey in muddo kordhini ay ku timaado golihii lagu dooranayey iyo doorashadii xilligii la qabanayay. Taasaa horta marka ugu horeysa keentay inay guurtidu muddo kordhinta samayso, waana golaha qura ee distooriga ah ee distoorka Jamhuuriyadda Somaliland uu siinayo inay muddo kordhin samayso hay-adaha qaranka ee la doorto inay muddada u kordhiyaan. Sanadadii horeynu soo dhaafnayna iyo dowladihii hore kala dambeeyena xiliyo badan baynu soo dhaaftay. Ugu dambeyntii, guddida dhexdhexaadintu waa odayaal, ixtiraam bay leeyihiin, ixtiraam baanu siinaynaa. Waxa ay soo saareen qaraar bay soo saareen. Qaraarka ay soo saareen shan qodob buu ka kooban yahay. Shanta qodob, laba qodob waxay khuseeyaan komishankii hore iyo komishanka cusub. Xusbiga Kulmiye waxa uu si buuxda u taageerayaa qaraarka ay soo saareen, ayuu si buuxda u taageeraya.
Waxaa kale uu taageerayaa tilmaanta ay raaciyeen ee odhanaysa waxaa loo marayaa ama waxaa loo raacayaa dariiqa sharciyadda dalka, waayo komishanka cusub qaraarka ay ka soo jeediyeen iyo komishankii hore qaraarka ay ka soo jeediyeen waxa weeye labaduba waxay ku xidhnaanayaan in loo raaco, maxaanku dhahday, sharciyadda dalka. Annaguna taasaanu ayaanu taageersannahay. Qodobka odhanaya xukuumadda iyo xusbiyada mucaaridkiihi inay ka waantoobaan oo dadaal ka muujiyaan inaan mas-uuliyaddooda iyo hadaladooda iyo curfigoodu inaanu noqonin qaar keeni kara inay nabadgelyada qaranka dhaawacdo. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, in xusbiga Kulmiye mar walba uu taageersan yahay, mar walba uu ku dadaalayo, mar walba habdhaqankiisu ay ku qotonto inaanu mas-uuliyadihiisa xusbiga ee heerarka kala duwan, ilaa heerarka u sarreeya ilaa heerka u hooseeya, aanay ku hadlin curfi keeni kara dhaawac umadeed, kala qaybin umadeed, xasiloonida dalka iyo nabadgelyadiisa mid dhaawici kara inaan lagu haynin saxaafadda, maxaanku dhahday, mar walba lala kulmo. Xusbiga Kulmiye aada iyo aad buu qodobkaa u taageerayaa. Wuxuu ballan qaadayaa, cid walba u ballan qaadayaa, ummadda u ballan qaadayaa, bulshada caalamka u ballan qaadayaa in xusbiga Kulmiye uu diyaar u yahay inaan haba yaraatee wax hadala oo xanaf leh oo kala qaybinta ummadda, maxaanku dhahdayey, dhaawaca waxyeeleeya inaanu odhanin, isla mar ahaantaana nabadgelyada qaranka inaanu, maxaanku dhahdayey, aanu dhaawicin. Xusbiga Kulmiye ilaa waktigii aan kasoo sheekeeyey ee la bilaabay bishii March 2018-ka wuxuu mar walba diyaar u ahaa komishinka qaranka ehee jooga inuu la shaqeeyo. Wuxuu diyaar u ahaa inuu doorashada ka qayb galo. Hadda maanta wuxuu diyaar u yahay inuu doorashada qaranku inay dhacdo, inuu soo dhaweynayo xusbiyada mucaaridkaa inay arrinta doorashada kana wada hadlaan, kana wada shaqeeyaan sidii doorashadu ay u qabsoomayso. Xusbiga Kulmiye diyaar buu arrinkaana u yahay. Qodobka odhanaya arrinta guurtida iyo muddadeeda, waanigii sheegay golaha guurtidu qodob dastuuriya baa u ogolaanaya in xilliyada ay suuro geli weydo in doorashadii xilligii loogu talay ay qabsoonto, golayaashii doorashada loo qabanayeyna xilligooda uu dhammaado, inay iyagu yihiin cidda qura ee qodobka dastuurku mas-uuliyadda u siiyey inay go-aamo ka gaadhaan. Marka ugu horeysa waxaan taageeraynaa annaku oo aanu aaminsannahay ila ummaddu dastuur bay leedahay, dastuur baynu qorannay, dastuurkaynu ku kala soconnaa. Qaran kasta oo adduunyada ka jira wuxuu ku socdaa waa dastuur iyo qawaaniin ka dheeganta. Haddii aan dastuurku jirin, qawaaniinta ka dheegmaysaana aanay jirin, cid waliba aanay u hogaansamayn, qarankaasi qaran jira noqon mayso. Dhaawacyo hore oo qarankii Soomaaliya la odhan jiray kasoo ku dhacayna waxay noqotay in dastuurkiisiina la raaci waayo, qawaaniintiisa kalena la raaci waayo. Dhaawacyadii wixii la ogaabaa ka dhacay. Anna waxaanu aaminsannahay oo ixtiraamaynaa mar kasta iyo xilli kasta iyo munaasabad kasta in loo hogaansamaado oo aanu anaku u hogaansanaano dastuurka qaranka iyo qawaaniinta kale ka dheeganta. Cid walbana waxaanu leenahay xusbiyada qaranka, Kulmiyada xusbi dad iska leeyahay oo aan sharci ku dhisnayn oo aan qaranka meella ka soo gelinta maaha. Axsaabta qaranku waxay xusbi qaran ku yihiin waa dastuurka qaranka Somaliland. Doorashada iyo tartamaduna waxay ugu qabsoomaan Xeerarka dastuurka ka dheegmay oo maxaanku dhahday lagu shaqeynayo. Taana waxaanu leenahay, waxaanu aragnaa inay tahay, maxaanku dhahday, qodob dastuuriya, golihii xaqa u lahaana uu arrinkaa jeediyey. Arrimaha doorashada axsaabta qaranka waxaan leenahay xusbiga diyaar buu yahay inuu, maxaanku dhahday, ay wada shaqeeyaan. Waxaan cid walba xasuusinayna xilliyadii hore wadahadaladayadii muddada 2 sannadood ee soo socdayna dee waxa ay ku bilaabantay gogashii uu madaxweynuhu fidiyey. Haddana munaasabaddii maalintii dhaweyto heerka qaranka ahayd ee lagu daahfurayey freesonka ee arrimihii dekadda Berbera, madaxweynuhu wuxuu halkaa ka sheegay inuu fidiyey kulan iyo martiqaad labada xusbi qaran. Labada xusbi qaran kulankaa way diideen. Waxaanu ummadda u sheegaynaa martiqaadkii madaxweynuhu fidiyey sidiisiibuu u yaalaa. Xusbiga Kulmiyana wuxuu diyaar u yahay inay arrimaha ka wada hadlaan. Qabanqaabada doorashadu had iyo jeer waxay ku xidhan tahay iyo muddadeedu saddexda xusbi qaran shaqada ay ka wada shaqeeyaan arrintaa iyo sida ay ula shaqeeyaan komishanka qaranka, iyadoo mar walba la raacayo jadwalka ay komishinku u dhigaan hanaanka iyo marxaladaha kala duwan ee ay mareyso, maxaanku dhahday, doorashada. Kaana diyaar baanu nahay, hadday soo gaabanaysana diyaar baanu nahay, hadday sideedii ku socontana, maxaanku dhahday, diyaar ba.